Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii 10aad ee ka qalinjibisay Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Shifa, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 64 arday, kuwaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay baranayay cilmiga caafimaadka. Waxaana ka qayb galay xafladdaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Shifa, Cumar Maxamuud Ibraahim, ayaa ku bogaadiyey qalinjibiyaasha dadaalkoodii wanaagsanaa ay soo sameeyeen.
Xafladdan sharafta leh ee ay ku qalinjibinayaan saddex kooxood: kooxda koowaad, kooxda Group J oo nursing ah, iyo kooxda labaad umulise ah oo M4 midwife 4 la yidhaahdo, iyo kooxda saddexaad oo nutrition barteen hal sano. Saddexdii group aan idiin sheegay ay ku qalinjibinayaan maanta. Waxay ii tahay farxad weyn arday 4 sano aan waxbarayay inuu maanta qalin jibiyo oo yacni maxaan ku dhahaa bulshada Soomaaliyeed oo u shaqeeyo. Waa farxad weyn aan la heli karin.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka dalka oo ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka qayb galay xafladdaasi ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay soo gaareen halka ay maanta joogaan.
Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa siday ula shaqayn lahayd si dhow jaamacadaha gaarka loo leeyahay, si ay u noqdaan kuwa tayadooda iyo qualitygooda aad u wanaagsanaadaan. Sidaad og tihiin, waxaan aad iyo aad u hubnaa ama aan aqoonsannahay Shifa Health Science dadka ay soo saartay inay yihiin kuwa ugu qualityga badan ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambayntii kula dardaarantay dhallinyarada qalin bedelatay in waxbarashada ay sii wadaan, bulshadana ay uga faa'iideeyeen cilmiga ay barteen.
Kama maqni, qalbigayga mar kasta waa idinla joogaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, aniga waxaan ka tirsanahay arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Waxaan ansixinay wasaaradda caafimaadka, muxuu ahay, ma aysan qabin hindi sharciyeed. Hindi sharciyeedkeeni hadda bishii hore ayaan saxiixnay oo aan muxuu ahay haddana waxaan u gudbinay aqalka sare, waxaana muxuu ahaa madaxweynaha saxiixaayo. Waxaad helaysiin sharci aad leedihiin oo wasaaradda caafimaadka.
Muqdisho.